Qof yow, ninku xaaskiisa in uu u arko inay tahay mid quruxdeeda hooseyso marka haweenka kale suuqa ku soo arko u arko. Yacni gabar baa isweydiinaysaa ama nin baa wuxuu leeyahay, niyahow, islaam baan guursaday. Markaan guursaday niyo waaba iska nacay, islaamo kalan suuqa ka arko khatar oo jir iyo isbeeg haya haye. Ama gabadha waxay leedahay, ninkan maxaa Ilaahay ugu imtixaamay dumarkaas inuu maantao dhan fiirsadoo kaxayso, aniga may arka miyaa? Labada dhinac baa isweydiinaya. Sababta ka dambaysa dhegaysa caawa. Marka mar dambena ha isweydiin, mar dambena ha isweydiin. Sirta nolosha anaa kuu sheegay. Dhegayso casharkan iyo videoga ku ogow taas. Nin hays ama ninku ha isweydiiyo ama gabadha ha isweydiiso, ninkayga sababta aniga ii arkila oo mid kuwa u arka waa maxay? Sheekhow, ninow, hogadaba ee dhede, dhegayso. Waana arrin xikmad ku jirto, qiso horay u dhacday ayaana idinkaga soo gudbinaya. Nin, yacni qof nin xaas leh ayaa wuxuu u imaaday nin caalim ah oo la yaqaanay oo ku yacni haddii alla kuricaan ahaa xikmad iyo fahansiin iyo nolol, yani da'buna u ahaayoo tajribooyin badan uu soo maray. Nin caalimoo sidaa lagu yaqaanay ayaa nin baa u imaaday, wuxuuna leeyahay, ninow, sheekhow, markaan xaaskayga ee cajibisay buu yidhi, markaan xaaskayga, yani markaan isbaranaynay, markaan xaaskayga iyo gabadha isbaranaynay, waxay ahayd aan aaminay buu yidhi gabarh ka qurux badan oo ka wanaagsan inaysan caalamka ka jirin. Soo run maaha? Yani ninkaan nin wadaad weydiinaya, ninkan wuxuu leeyahay, gabadhayda marka xaaskayga markaan aan isbarano oo aan la cajabay, waxaan aaminay haweeney ka qurux badan inaysan jirin. Haye, Ilaahay mid ayada la mida inuusan abuurin ayaan aaminay buu yidhi. Waa garta. Markaan doonay buu yidhi gabadhii, waxaan arkay buu yidhi, markaan gabadhii doonay, barashadii hore way hadda ninka markuu suuqaa maraya gabar arko labisan, waxay tahay garan mayo, akhlaaqda waxay tahay garan mayo, sida u abuuran tahay, jidkaasi labisan tahay maraysa waxay tahay ma yaqaan. Wuu la cajabay, wuxuu yidhi, wallahi taas maaragta, taas waa shidanta, ayay tii ugu shidnayd weeye, waa daba keliya aragti bis waay ogow. Wuu la cajabay, soo ma aragti? Wuxuu aaminay mid iyada la mid inuusa Ilaahay abuurin. Marka uu doono reerkii ka doono gabadha, waxaan arkay buu yidhi, markaan doonay kuwa iyada la midoo suuqa jooga lasin baan arkay buu. Aye, waa isbedelay buu. Aye, marka aan guursaday buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi gabdho kaloo ayada ka qurux badan. Darajo darajo isu bedelaya, soo ma aragti? Markii guurkeennii sanada ka soo wareegay waxaan arkay buu yidhi dumarka caalamkao dhan inay ugu liidatahay iyadoo ugu foolxun tahay. Dumarka kalaa bay la quruxsanaaday suuqan ku arkayay. Haye, dumarka caalamkao dhan baa ka macaan ayaan isiriyey markaan dhowr sano isqabnay oo isku daal. Haye, marka wuxuu yidhi, maxaa arrinkaas bal iiga warran buu, waa wareeray. Gabadha markaan arkay waan la cajabay buu yidhi, shidanta. Markaan doonay buu yidhi, waxaan arkay gabdho kaloo la mid ah. Markaan guursaday buu yidhi, adduunka o dhan ba waxaan arkay kuwa iyada ka wanaagsanay jiraan. Marka sanada guurkeeni kasoo wareegnay, waxaan arkay in gabdhaha caalamka ay yani ka macaan yihiin, ka quruxsan yihiin, yani isbeddel. Marka fiirsada, ma aragtaan? Baranayna maba harsan jirin, baharyaama soo wacay, xabiibti qaali, haye, sawirada, haddii aan la kuran yahay, messageka, geeraarada, calaacalka waa ka seexan waaye ba tiri, ilaa aan u qalbi jilaacsanay. Haye, marka aan isguursanno aan sanada kasoo wareegnay, sheekho, ninkii isbedelkiiba ma aha, maxaa ku dhacay masiibada? Dhegaysa, ninkaana raggaa ka mas-uule oo hadda ninkaan xakiimka weydiinaya. Ninkii xakiimka wuxuu yidhi, arrinkaadi weydiisay wax ka qaraar oo ka wareer badan ma kuu sheegaa? Ii sheeg buu yidhi, waaba kaan rabee. Ninka xakiimka wuxuu yidhi, haddii dumarka caalamka oo dhan aad guursatid oo aad martid oo kadibna aragtid yey eyda caadigaa duurka maraysa, aad aragtid ee jidadka maraya, waxaad dhahaysaa, wallaahi dumarka caalamka oo dhan eydaanaa ka fiicanba, ma dhargisi macnaha. Ninkaa wuxuu yidhi, oo sheekhow, sidaa maxaa u leedahay? Maad waalan tahay? Maxaa bini-aadam ey iskala doonta? Wuxuu yidhi, ukaan anaa kuu sheegaya, mushkiladdu waxa weeye adiga, mushkiladdu maahan haweenaydaada, Walidaalika nin haddii wadaada la weydiiya ama nin Soomaaliya, naagtu weerari lahaa, naagtay isku qorxi ninkaada, naagtay waa daalan tahay, naagaha Soomaaliya romanti maa, ayagaa ugu fiican kuwa raggaa sakaraada. Anaa ku sheega, ayaday weerarayaan, adigaa sakaraada, adigaa eber, ayaday weerarayaan. Laakiin ma weerarin ninkaa, xikmad buu yaqaana. Wuxuu yidhi mushkiladdu xaaskaada ma aha, mushkiladdu xaaskaada maaha. Mushkiladdu buu yidhi insaanka, qofka bini aadankaa, haddii Ilaahay siiye qalbi damac badan, wax kasta qabo, wax kasta hel, wax kasta saa, wax kasta cun, wax kasta jeebka gasho, wax yani wax bixin mooye, yani wax bixin ma yaqaan, laakiin wax soo galo rabaa, haati mancin inuu wax diido, wax qato. Yani qofkii bini aadanka hadduu Ilahay ku imtixaamo qalbi damac badan, qofkii insaanka ah, iyo il qallooc badan oo xaaraamta aan iska ilaalin oo saa u wareegayso meerta ah, xishoodka uu Ilaahay ka xishoonayana uu iska bixiyo, qofka bini aadanka suurtagal ooma ahan buu yidhi ishiisu in ay dheragto ama ishiisu inay dharjiso ilaa ciidda qabriga lagu shubayo marka la gelinayo mooyaane. Oo fiirsada, ibtiladu xaggeed ka socotaa marka? Iimaan la-aan bay ka socotaa, diintii oo qofkan ku yarya ninkaan. Waxaad barateen rag baa diin leh oo dumar baa diintu ku xume, waa been. Dumar baa diin leh oo qiimo leh. Sheegay wuxuu yidhi qalbi damac badan, qalbi damac badan, wax walba hel qalbi uu ku jiro, iyo il meerta ah oo saa un daydaysa, luuq kasta fiirsanaysa, iyo xishoodkii qofka Ilaahay hadduu ka qaado, saddexdaa hadday iskugu darsamaan buu yidhi, wallahi buu yidhi ishiisa cidna ma dharjin karta buu yidhi, aan ka ahayn ciidda qabriga lagula shubayo. Ya salaam. Mushkiladaada waxa weeye buu yidhi nin yahow, Ilaahay wuxuu kaa xaaraam yeelay ishaada kama celisid. Mushkiladaadu waa intaas. Ma rabtaa buu yidhi in xaaskaadu ay ku noqoto sidii hore waagaad jeclayd bilowga noloshiinii markaa isbaranaysay, saa u jeclayd inaad u jeclaatid ma rabtaa buu yidhi, oo ay aad u aragtid inay tahay midda dumarka ugu quruxsan aad u aragtid? Haa buu yidhi, saan doonaya waa saas buu yidhi. Ishaada xumaanta kaciy, ishaada dumarkaan islaamiyada cayrsanaysa ka ilaaliyo, sida Ilaahay amray: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum wallahu khabiirun bima yasnacuun. U fiirsada aayaddaas, aayadda waa dul istaagi doonaa insha Allah caawa. Sida Ilaahay aayadda ragga mu'miniinta ku sheegay, sidaas samee buu yidhi. Markaa waxaa aaminaysaa xaaskaadu inay tahay midda dunida ugu quruxda badan. Laakiin hadday ishaadu meerto tahay, luuq kasta cayrso, xagga cayrso, wanaagga Ilaahay ku siiya arki maysid. Sidaa darteed Kacbada ayaa nin dawaafayo ree Maka ah ayaa wuxuu arkay gabdho dawaafayo, mid qurux badan buu arkay. Markaasuu isha saa ula raacay. Gabadhii waxay aragtay marka ninku inuu fiirinayo, markaasi tiri: "Hooy, is ilaali." Gabadhii hadashay. Gabar kastana waxaa leeyahay karaamadaa difaaca. Nin xunma waa shidan tahay, ilaha ku shidadha adiguna hadhiin waa habayso kusoo gelaysiiye waraabe, wallahi ku cuna. Anaa ku sheegay gabdhaha iska ilaa subxaan Allah. Gabaray markay ninku yidhaahdo la gabar khataraata, maxaa kaa galay dhe, ku jebi. Laakiin wallahi runtaa miya walaalo, mahadsani, waa khatar buu leeyahay, wuu soo durkayba, ham baa galay, waa yey iyo ooman dadkaan anaa kuu sheegay. Gabadhii markay aragtay ninkii daawanaya iyadoo dawaafaysa bay waxay tiri: "Ishaada ka cele, waxaa Ilaahay kaa xaaraam yeelay Ilaahay wuxuu kuu xalaal yeelay say ishaada ugu quruxsanaato, yani xaaskaada." Lakin maanta dha isha cayrsanaysa xaaskaada dhan waa hilmaamay, naaga belaa kala arkaysa, taasay ku tiri. Gabar kastana marka waxaan leeyahay saas, karaamada qofku inuu difaaco. Wallahi waa qofkan jecel, war karaamadaada difaaco oo dadnimadaada difaaco oo shaksiyadaada difaaco. Gabadhan sheega. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu kuu qurxinayaa gacantaada waxa uu geliyey ayaad waxaa arkaysaa caalamka inay ugu qurux badan tahay oo ugu fadli badan tahay wax kastay samayso. Haddaad xumaantii Ilaahay ku amray inaa isha ka leexisa aad ka leexisid oo Ilaahay aad yani amarkiisa qaadatid, waxaad ogaanaysaa buu yidhi, yani ninka oo ninkiibaa dhahay, waxaad ogaanaysaa xaaskaadu dumarka inay ugu qaalisan tahay. Waxaad ogaanaysaa iyadoo waxay doontaa ha samayso, xataa iyadoo ha kugu xadgudto, ha kuu qayliso, ma arkaysid waxaas. Wuxuu yidhi markaad arrintaa dareentid buu yidhi, oo xishoodkaa Ilaahay aad ka xishoonaysay maxaarimtiisii aad qalbigaada dega buu yidhi, nolosha suuqa caadi kula noqonaysa. Islaan xagga martay, mid dhar xiranaya, mid qaawanayo, caadi maba haweysanaysid, caadi kula noqonaysaa buu yidhi. Ee ha noqon buu leeyahay nin nimo nimo, aniga aniga anaa u baahan dee. Anaaniyada waxa la yaqaan anaaniya mataqaanaa? Anaa u baahan, anaa raba dee, anaa ka helay dee aniga aniga aniga. Dadka kalena aada ka fekerin, carruurtaada aada ka fekerin, xaaskaada aada ka fekerin, islaan labaadna cayrsatid, tii horena aad ka fekerin, ana dee anaa u baahan. War ana waxaa ka horeysa wax walba.
Anaa u baahan, de anaa u baahan keliya mehe, maxaa tahay? Nin noocaas ha noqon buu leeyahay, oo naftiisa keliya ka fakera xaqeeda ha noqon buu leeyahay. Waayo buu leeyahay, haddaad sidaasi khilaaftid oo aad noqotid qof naftiisu waxay u sheegto dhan ajiiba, waxaad noqonaysaa buu yidhi sida eygii aad moodid inuu oomaya carabka laalaadinay, weligiisna haraad ka bixi mayo iskaga haysa. Walidalika Ilahay Qur-aan ku tilmaamay mathaluhu ka mathali lkalb. Nin baa Ilahay tilmaamaya, nin Ilaahay qiime iyo cilmi siiya buu Ilaahay tilmaamaya. Tusaalihiisu waa tusaale ey buu Ilahay yiri fi suurati Alacraaf. Waa rag markaasa eygaasoo kale aad noqonaysaa buu yidhi haddaad maxaarimta iska dhaafin, carabkaas ma dhargeysid buu leeyahay. Caalamka caddaanka iyo madowga, Yurub, cajam iyo carab dumarkooda haddaad guursatay ma dhargeysid buu. Eyda luuqaa ku jirta buu yidhi waa raadsanaysaa buu. Waayo iimaankiina waa kaa tegay, xishoodna ma lihid, qalbigaadana waa tamaac, waxa la yidhahda rabitaankiisa bas lo. Marka wuxuu yidhi haddaada ishaada xumaanta ka ilaalin oo ishaada iska fasaxdid buu yidhi, waxaad noqonaysaa ey carabka laalaadinaya oo wax kastoo qurux u malaya dabagala, iyo adduunyada quruxdeeda iyo adduunyada macaankeeda addoon u noqdaad noqonaysa. Wax adduunyada ayaad addoon u noqonaysaa iyo macaankeeda buu yidhi, ilaa qabri lagugu asturo oo lagu nasiyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa jira wax ka macaan oo ka qurux badan. Maxay tahay? Cibaadada Ilaahay iyo camalka wanaagsan. Sidaa darteed ninka waxaan raadiyo o dhan islaan usaa u fiirsanaya cibaadada iyo camalka wanaagsan baa ku yar. Waxaasoo dhan muu dareemi lahayn adduunye macaankeeda hadduu macaanka iimaanka dhadhamin lahaa. Laakiin garan mayo buu yidhi cibaadada macaankeeda iyo quruxdeeda buu yidhi ilaa qofka la noolaada mooyaane. Hana hilmaamin buu yidhi in aad Ilaahay baridid in Ilaahay xaaskaada indhahaada ku qurxiyo, jacaylkeedana uu kugu irsaaqa buu yidhi. Dardaarankaasuu siiyey, dardaaran ka quruxsan ma aragteen oo cololkuus la siin lahaa ma jiro. Wakaas hadduu qaadanay hadduu qaadanayn, adiguna waa ogaatay dhibtadu meesha ka jirto, iimaan la-aan iyo diinta qofka jilicda uusan Ilahay diintiisa ku dhaqmay baa ibtiladu ka haysataa. Walidaalika ishaan waa masiibo, ishaan balay ku keentaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ishu baa la yidhahda waxay hanataa oo awoodaa waxa ama shayga asalkiisa wax khilaafsan. Yacni shay baad arkaysaa wuu kula quruxsanaya, laakiin asalkiisa garan maysid. Imisaa gabadh wiil guursatay moodaysa inuu dad ahaa, laakiin korka ayay ka fiirinaysa, xaqiiqada markay la noolaatayna way aragtay. Imisaa wiil, yani haddii aad gabadh wiil duubsatay iyo gabadha khatar waaye guursaday, ogaaday inay liidato. Ishu waxay hanataa shayga asalkiisa wax khilaafsan ayay aragtaa bis. Haddii marka ay ishu shaygii ay aragtay hananto, xaqiiqadiisa ay ogaataa bas, xaqiiqadii uu ahaa ayaa soo baxaysa. Walidalika waxaa la yidhahdaa ishu musiibadeedu waxa weeye ma dharagto. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa albaabka qalbiga waa isha. Isha marka waxaa aragtay qalbiga ku tuuray, qalbigu waa fikiraa. Marka gabadhaan aragtay, tana aragtay, waxaas o dhan taada hore o dhan baad hilmaamaysaa. Soo ma aragtaa? Tusaale kale, adduunyadan yartaa xataa markaad dukaanka yarka aad haysatid Ilaahay ku siiyey, aad dukaanka ninka kaa dukaan weyna kuga agfuro aad fiirsanaysa maanta o dhan, dukaanka dhan waa hilmaamaya. Ilahay inuu nimco ku siiya aad hilmaamay. Soo ma aragtay? Ishu waxa asalkaa waxaa laga yaabaa dukaanka weyn aad leedahay, alla dukaankaas kale ku siiya, inuu dukaankaada ka baraka badan yahay, ka faa'iida badan yahay, ka iibsi badan yahay. Ma aragtid, laakiin ishaad waxay fiirinaysaa alaabta badan iyo lacagta badan halkaa yani lagu gaday dukaankaas. Marka ishu waxay hanataa wax shayga asalkiisa waxaan ahayn. Taas waa muhiim inaan ogaano. Sida darteed waxaa la yidhahdaa nin kasta oo xaaskiisa aan jeclayn, gaar ahaan haddayse xaqiisa ka gaabin, xaqiisii kama gaabin, way adeecdaa, xaqiisiibay ka soo baxdaa, haweenay dadaalayso weye, asagiina ma jeclaanayo. Ibtiladu waxay ka haysataa ishiisa ha tuhmo. Ibtiladu waa halkaan, halkaan, halkaan ha daaweeyo, ishiisa ha fiirso meeshay aadaysa iyo meeshay u ordayso. Halka wey ibtiladu. Ibtiladu gabadha maahana, waa halka, halkaan ha daaweeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ma indhaha iska xiro, hamag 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 u soca? Maya, ma fi suurati Nuur waaye, aayadda 30aad ilaa aayadda 31. Rabbigan wuxuu yidhi suuratu Nuur, qul, waxaa lala hadlayaa ragga, raggaa lasoo hormariyey marka inay musiibo yihiin ishoodan kuu sheegaya. Saa darteed waxaanu maanta o dhan eedaynaynaa islaanta baa fitna, ayadaa wax ku fitnaysa, dadka fitnaysa. Maya, ninkuna waxbuu fitnaya. Ilaahay wuxuu yidhi qul, raggaa lasoo hormariyey in ay musiiba hawshooda tahay buu Ilahay ugu yahay. Qul lilmu'miniina, raggaa loo jeedaa. Mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa ragga ah, yaguduu min absaarihim, Min baa Ilaahay raaciyey. Min u fiirsa aayadda, iska dhagalaadihiina. Min buu Ilaahay Muuse oran rabbigeen yaquduu absaarahum, indhahooda ha laabeen Muuse dhihin. Wuxuu yidhi min, yani xumaantaa loo jeedaa mooyaane, indhahaada sii daa. Suuqa wax ka gadanaysaa, gawaarida waa iska celinaysa, indhahaada maasaa ma ahaanaysid, dee ma fooraraysid. Ee waxaa laga wadaa xumaantaa loo jeedaa qaar. Min baa la yidhi, soo ma aragti? Xataa haweenaydii ajnabida lagu yidhi ha fiirin. Maxaa u fiirinaysaa? Yacni qaab dareem ah, qaab damciya, qaab shahwaaniya la ogolay, laakiin si caadiya waa u fiirin kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa, wejigeeda arki, makhraati baad gashan kartaa, wejigeeda waa arki kartaa, soo ma? Ma aha wax le. Dadka qaarkood maanta waxay fahmeen aayadda in la leeyahay indhahoo dhan dam ka siiyo iska soco. Ma ahan saas. Min buu Ilaahay raacsiiyey. Ilaahay mu oran yaquduu absaarahum, ee wuxuu yidhi yaquduu min absaarihim. Mintuna macno gooniya wadataayo, xumaanta waaye iyo damciga faasidkaa wey, damciga xun waaye. Sidaa darteed mu'miniinta gabdhaha oo Ilaahay xaasaskii Nebi Maxamed uu ku bilaabay wuxuu yidhi falaa taqdacna bilqowl, hadalka ha jilcinin, aboowe macaane, aboowe qadaraade Allah, hadalka ha jilcin buu Ilahay ku leeyahay gabaryahay. Ilaahu maxaa dhacaya haddaan hadalka jilciyo? Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, midka qalbiga ka bukaa damac gelaya, wallahi gabadhan khatar way ku rabtaaba. War Ilaahay run badanaa oo nafteenna adduunye aakhirana badbaada soo ka shaqeynaya. Fiirsada adinkaa adduunye meel kale ka raran oo Ilaahay sharcigiisa khilaafay, rag iyo dumar haddaad tihiin, adigaa Ilahay sharcigiisa khilaafay. Iyaduna nin aan qabin waxay leedahay xabiibi macaanta, wallahi nolosha, yani ninkeeda hadhow markay guursatana waryahoy ninkiiyow, subxaan Allah, nolosha hadday gadagaal u socotay reeryaday bay ka dhacday. Marka dabagelis maaha sidii baadiyaha fahmaysaa, reer baadiya. Wal fiirsa, Ilahay wuxuu yidhi gabar yahay hadalka ha jilcin, caadi u hadal. Sida dadka qaarkood waxay ku yidhahdaan hadalka gabadha waa cawro. Hadalka gabadha cawro ma ahan, laakiin say tiraahday ku xiranta. Hadday hadal xaaraam tirahdo waa xaaraam. Dadka caqligoodu xiray waxay ku leeyihin gabadha cawd sawdkeeda dhan waa cawro. Sawdka gabadha cawro maaha, siday u hadashay ku xiranta. Sida ninku su hadalkiisu mar cawro u noqonaya, gabadhuna mar cawro u noqon, laakiin sidiisaba cawro maaha. Sida Ilaahay wuxuu leeyahay waa hadli kartaa, nimanka waa la hadli kartaa, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay jilcin hadalka. Aboowe dad baa ku fitnooba, dadna caadi u taha, soo ma? Nin haddaad maanta ku tir dadka qaarkood, ragga qaarkood, marka yani aad ku tirada abo, wuxuu moodaya inaad damcaysid. Walaal haddaad tirahdena caadi buu haystaa, adi laakiin ma ogid, miskiin baa tahay, god baad ku socotaa. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay hadalka ha jilcin. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ilahay wuxuu yidhi qalbiga ka buka. Qalbiga maxaa loo jeedaa? Ma malaria uga jirta mase tifo? Maxaa uga jira? Maya, shahwo, waa shahwaani. Qalbi xanuunku waa shahwaani. Walidaalika qulubta waxyaalaha fasaadiya ka mid tahay nooca waa shahwaani damaaca. Naftiisu mu ka shaqeeyaa raaligelinteeda. Wax kasta ay naftiisu tiraada ii raadi, waa raadin, walow derbiya ka turtay. Maradkan ma ahan malaria iyo kansar ma ahan. Maradkan ma ahan colol xanuun kale. Maradkan waa shahwo wey, maradu shahwaani wey. Ninka shahwaaniga qalbigiisa damaca gala haddaad hadalka u jilciso, maxaa ka garanaysaa balaayada adduunka taagtaagan meel laga soo dira laaqo. Hay marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ka ilaali. Yani waxbaad fiirin kartaa, waxyaala kuu banaan waa jiraan, waxyaala aan kuu banaanayn waa jiraanba. Aayadda macnaha fahamkeeda waa saas. Waxyaala inaad fiirisna ay kuu bannaan tahay, waxyaala inaada fiirinayso kuu banaanay. Macnaha aayaddu waa sidaas. Min absaarihim waxaa loo raaciyey, ya Allah. Laakiin wayaxfaduu furuujahum markuu Ilaahay yidhi, muusa dhihin wayaxfaduu min furuujihim, waayo xaaraamta zinada marna ma banaano. Macaanka Qur-aanka wayaxfaduu furuujahum buu yidhi, min ma raacsin, waayo zinadu waa xaaraam mar warbaba. Laakiin aragtidu mar bay xalaal noqonaysa. Xataa gabadhii yani ajnabi ka ahayd mar bay xalaal kuu noqon inaad fiirisid markaad guursanaysid, waay wejigeeda arki qaad waa la baneeyey, soo ma dantaa keentay. Laakiin farjiga waxaa la yidhi wayaxfaduu furuujahum, dhammaan xubinka taranka xaaraam mar ay xalaal noqonaysa ma laha. Inuu muujiyo, inuu xaaraam la aado, waxaas o dhan waa mamnuuc, waa mamnuuc, mamnuuc. Soo ma aragtaan? Lidalika Ilaahay xukunka zinada adkeeyey, subxaana Allah. Marka aayadda ku xigtee 31aad u tagnana, Ilaahay gabdhuhu la hadlo, wuxuu yidhi waqul lilmu'minaat. De wax ku Ilahay rumaysan oo amarka Ilahay qaadanaya ku dheh yaquduu min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. U fiirsada. Walidalika aayadda Ilahay wuxuu sii raaciyay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahra min. Aayadda dheer waa quruxdoodana aysan muujin. Gabadhii adugu haddaad badeeca iska dhigtid, jidhka halkaa ay soo dhigtid, yayga kuga xadgudba Iyo kii oomanoo kaa dhergow ku daldasha. Dee naftaada dagaal bes, cid kalaa dagaali. Dardaaranka Ilahay haddaada qaada, in dardaaranka Ilaahay qaadano baan isku ognahay. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof liibaanay adduun iyo aakhira. Wiilka quruxdiisa iyo gabadha quruxdeeda ku anfici maysa haddaad aqoon. Nimanka ishoodu ay maran tahay, xishoodka iyo Alla ka cabsigana ka maran tahay, weligood xaasaskooda ma jeclaadaan. Ishaa marka iska ilaaliya, xumaantana ka ilaaliya, Ilaahayna ka cabsada. Waa intaa muhiimadaydu wey.